Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu bushaareynaa in wasaaradda waxbarashada ay deeq waxbarasho, saa hore oo maqasheen, ay ka heshay dalka Etoobiya. Deeqda waxbarasho laba qeybood u qeybsanayd: 80 arday oo waxbarashada heerka labaad ah ama master degree-ga ama post graduate-ka waxaa runtii maamuleysa oo gacanta ku haysa markaa guddiga tacliinta sare ee qaranka ee dhowaan madaxweynuhu aasaasay. Waxaa kaloo iguna jira markaa 370 arday oo shahaadada heerka koowaad ah ee bachelor degree-ga kusoo baran doona dalka Etoobiya jaamacadihiisa kala duwan, oo ay maamuleysa markaa wasaaradda waxbarashadu oo guddoomiye ka yihi markaa xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddi kale wasiirka u saaray. Fursaddaas waxaa la siin doonaa runtii ardayda reer Somaliland, iyadoo tixgelintii mudnaanta la siin doono markaa ardayda aanay goobahay degan yihiin ama wax ku bartaan aanay jaamacada lahayn deegaamadoodu, ardayda kaalmaha sare darajada sare ku baasay. Ardayda waxaa iyagana laga qaadi doonaa markaa imtixaan professional test ama qiimeyn oo ardaygii shahaadada ku sitay darajada sare waxaa mar labaad laga qaadi doonaa markaa qiimeyn, iyadoo la qiimeynayo markaa fahamkiisa luuqadda Ingiriisida, maadaama waddan shisheeye wax kusoo baranayo, iyo xisaabta. Labadaa qodobo runtii ka soo baxay warbixin ay nala wadaageen safaaraddeena Etoobiya iyo qeybta waxbarashada, caqabadihii ka hor yimi ardaydii tegay sanadadii hore, cilmi baadhistii laga sameeyey labadaa maado runtii inay ardayda qaar aanay ku fiicnayn. Markaa si dib loo qiimeeyo ardaygii darajadiisana ay sarreysay, laakiin la hubiyo inuu luuqadana fahamsan yahay, si arday kale aan uga khasaarinin markaa fursaddaas. Markaa hawshaas si dhaqso ah habraaceeda iyo faahfaahinteeda iyo nidaamkeeda waa lala soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo runtii fursadda ka faa'iideysan doona ardayda markaa iyaguna akhlaaqdooda la hubiyey akhlaaqdooda wanaagsan tahay. Ardayda la hubiyo markaa ama lasoo caddeeyo inay akhlaaqdooda xun tahay ama dugsiyada ay wax ku bartaan dhibaateeyey ama macalimiintooda dhib u geystay, ardaydaas runtii ma heli doonaan fursadda deeqda waxbarasho scholarshipka ma heli doonaan. Arday kasta ay ku caddaato oo ay soo caddeeyaan markaa laamaha ammaanka ama goobaha waxbarashada ay ka tirsan yihiin iyo gobolladii degmooyinka ka tirsan yihiin ay qoraal kusoo caddeeyaan akhlaaq xumadiisa, ay guddiduna markaa aqbasho, wuxuu waayi doonaa markaa fursadda deeqda waxbarasho waayi doonaa. Waalidka iyo ardaydana waxaanu runtii halkan dardaaranka noga diraynaa tahay, ardaygu akhlaaqdiisu waxay qeyb weyn ka tahay markaa waxbarashadiisa iyo horumarkiisa iyo noloshiisa. Marka ardayga akhlaaqdiisa aynu ka wada shaqeyno si ubadka inoo soo baxaya ay markaa u noqdaan ubad anfaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa kaloo la shaqaaleysiin doonaa runtii dhowaan 300 oo macalin oo wasaaradda waxbarashadu ay sanadkan shaqaaleysiin doonto. 300-da ee macalinna waxaa mudnaanta la siin doonaa markaa dugsiyada aanay macalimiintoodu gunaysnayn baa mudnaanta la siin doonaa, iyadoo markaa wasaaraddu isbarbar dhigi doonto tirada dugsiga ardayda dhigata, tirada macalimiinta joogta, inta gunaysan, inta aan gunaysnayn, ratio markaa ama saami cadaalada ku salaysan ayaa runtii lagu soo saari doonaa. Si furan oo dah furanna waa loo soo baahin doonaa oo loo soo xayeysiin doonaa, lala wadaagi doonaa markaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha degmooyinka waxbarashada, guddiyada waxbarashada kala duwan iyo ilaa heer dugsi oo ilaa maamulaha, cid kasta markaa habraaca iyo nidaamka la marayo xafiiska shaqaalaha wasaaradda waxbarashada markaa uu nagu horkici doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.